Acids, nucleic acidska oo loo yaqaano DNA iyo RNA ayaa waxaa laisku dhahaa nucleic acid ayaa laisku dhahaa. Marka cashirkeena waxaan uga hadlaynaa nucleic acidka ayaan uga hadlaynaa. Ardayga, cashirka marka aan dhameyno waxaad awood u yeelan doontaan, insha Allah, DNA da iyo RNA da waxa ay ka samaysan yihiin in aad sharaxaad ka bixisaan. Sidoo kale shaqooyinka ay qabtaan in aad sharaxaad ka bixisaan ayaad awood u yeelan doontaan. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan farqiga u dhexeeya DNA iyo RNA in aad sharaxaad ka bixisaan ayaad awood u yeelan doontaan, insha Allah. Markaa ka hadleyno marka DNA iyo RNA, DNA waxaa laga wadaa deoxyribonucleic acid, RNA na maxaa laga wadaa? Ribonucleic acid. Marka meesha magaca markaa fiiriso, midna waxa waaye deoxy, midna waxa waaye ribonucleic acid. Marka deoxy iyo ribonucleic acid maxaa waaye? Aan fiirino. Marka DNA da iyo RNA da labadaba waa nucleic acidyo, kuwaasoo ka kooban waxyaabo loo yaqaano nucleotides. Waxay ka samaysan yihiin qaab dhismeedyo loo yaqaano nucleotides, kuwaasoo nucleotideyadaasoo isku xiraayo dabar covalent bond ah ayaa isku haya. Marka dabar oo ah covalent bond ayaa isku haya. Marka labadaba waxay ka kooban yihiin, aan dhahnay, nucleotide. Haye, maxay ku kala duwan yihiin? Marka nucleotide-ka waa arkaynaa gudihiisa marka aan fiirino waxa ay ku kala duwan yihiin. Aan fiirino laakiin si guud RNA da iyo DNA da maxay ku kala duwan yihiin. RNA waa tana marka ribonucleic acid waaye. Iyada waxay ka kooban tahay nucleotideyo ishaysta oo sameynaya marka hal strand, hal xerag ayay sameynayaan markii la fiiriyo strandiga, halka DNA na uu ka sameynayo double strand, laba ul oo sidaas kugu duuban oo double helix sameynayo ayuu ka kooban yahay. Sidoo kale booska nucleotide-ka ku arki doonaaye waxaa jira waxyaabo loo yaqaano nitrogen bases. Nitrogen baseskana way ku kala duwan yihiin. Booska marka DNA da u ah thymine, RNA da waxaa u ah uracil ayaa u ah booskaas. Waa arki doonaa nitrogen baseska, horeyna waa usoo qaadateen fasalka form 3-ga, waa baranaynaa. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin wax loo yaqaano. Marka meesha kale ay ku kala duwan yihiin waxay tahay dhinaca sokorta loo yaqaano pentose-ka ama ribose sugar. RNA da waxay ka kooban tahay sokor loo yaqaano ribose sugar. Ribose sugar micnaheedu waxa waaye dhammaan wixii oxygen ah ee sokortaas u baahan tahay way wada haystaa, halka DNA da waxaa ka maqan mid ka mid ah oxygenada ribose sugar ee ka kooban tahay ayaa ka maqan. Marka farqigaas, saddexdaas farqi ayaa ugu waaweyn furuuqda ama farqiyada u dhexeyso DNA da iyo RNA da. Aan sii aragno marka nucleotide ayaa ugaleynaa. Nucleotide-ka marka waxaa dhahnay waa waxyaabaha bulkeetiyada camal ee uu ka samaysan yahay nucleic acidka ama DNA da iyo RNA da, waxyaabaha ay ka samaysan yihiin nucleic acidka. Marka waxaa lahay waa waxyaabaha building unitska, waxyaabaha uu ka samaysan yahay nucleic acidka. Structurally ahaan haddaba siduu u samaysan yahay, maxayna ku kala duwan yihiin markii la fiiriyo DNA da iyo RNA da? Marka saynisyahanka loo yaqaan Levin ayaa wuxuu xadiday qaab dhismeedka uu ka kooban yahay nucleotide-ka. Qaab dhismeedka nucleotide-ka uu ka kooban yahay marka maxaa waaye? Waa arkaynaa sawirkan. Wuxuu ka kooban yahay nucleotide-ka markii uu sharxay Levin, wuxuu dhahay wuxuu ka kooban yahay sokor loo yaqaano pentose sugar ama ribose sugar. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay walxa loo yaqaano organic bases ama nitrogen bases waxyaabo loo yaqaano. Qaybta saddexaad maxaa waaye? Iyadana waxaa loo yaqaanaa phosphate group. Nucleotide-ka markaa saddexdaas part ayuu ka kooban yahay. Qayb waxaa loo yaqaanaa phosphate group, qaybna waxaa loo yaqaanaa ribose sugar or pentose sugar.
Ribose sugargaas marka DNA da iyo RNA da ku kala duwan. Marna waxay noqon kartaa ribose, marna waxay noqon kartaa deoxyribose. Pentoseka marka saas ku kala duwanaa karo, ribose iyo wuxuu noqon karaa deoxyribose. Sidoo kale nitrogen bases waxyaaba lalaaya ayaa jiro, intaa ku arkeyna. Marka wuxuu dhahay ninkan, wuxuu sheegay sokor ka kooban shan carbon ee loo yaqaan pentose sugar ayuu nucleotide-ka ka samaysan yahay. Sokortaasna waxay noqon kartaa marka laba nooc ayay noqon kartaa, taasoo laga helo marka labada noocba waxaa laga heli karaa nucleic acidka. Labadaas nooc marka maxay kala yihiin? Ribose sugar waaye. Marka ribose sugar waa sokorta riboseka. Dhammaan oxygenada marka ku jiro pentoseka waa ay wada haysataa, waxaana laga helaa sokortan RNA da. Halka sokorta nooca kale loo yaqaana iyadana pentoseka nooca kale ee nucleic acidka laga heli kara waxaa loo yaqaanaa deoxyribose sugar. Deoxy markii loo meeshaas waxaa ka maqan waaye oxygen ayaa ka maqan. Ribose sugar waaye, laakiin waxaa ka dhiman oxygen ayaa ka dhiman, hal oxygen ayaa ka dhiman. Iyadana sokortaas waxaa laga helaa DNA da ayaa laga helaa. Groupka marka qaybta saddexaad ee uu ka kooban, qaybta labaad aan dhahnay, ee uu ka kooban yahay marka maxay nucleotide-ka maxay tahay? Waxa waaye phosphate group. Marka sokorta riboseka ama pentoseka, sokorta pentoseka aan dhahnay, waa kaarboonkeeda shanaad waxaa ku dhegan molecule oo phosphate group lahay. Phosphate groupkaas, phosphate groupka marka wuxuu ku dhegan yahay kaarboonka shanaad ayuu ku dhegan yahay ee pentose sugarka. Marka phosphate group ayaa loo yaqaanaa. Qaybta saddexaad marka nucleotide uu ka kooban yahay waxaa loo yaqaanaa, maxaa loo yaqaanaa? Nitrogen base ayaa loo yaqaanaa. Nitrogen baseska marka waxay noqon karaan marka shan borotiin ayay noqon karaan ama shan. Qaybta saddexaad, maxaa lahaa, nucleotide uu ka kooban yahay waxaa loo yaqaanaa nitrogen bases. Nitrogen baseskan marka shan qaybood ayay u qaybsamaan. Midka koowaad waxaa dhahanaa adenine, guanine, cytosine iyo thymine. Afartaasoo wada jira waxaa ka koobnaa karo DNA da. DNA da afartaas ayuu, maxaa lahaa, uu ka kooban yahay. Marka markii la fiiriyo RNA da iyada, RNA da waxay ka kooban tahay iyadana adenine, guanine, cytosine. Booskii bedelkii thymine DNA da ay uga jirtay RNA da wuxuu noqonayaa uracil. Uracil ayuu noqonayaa. Marka intaas aan hadda soo sheegnay, nitrogen baseska iyo phosphate groupka iyo pentose sugar, waxaa laisku dhahaa intooda markay isqabsadaan nucleotide waaye. Waxay isla sameeyaan nucleotide ayay isla sameynayaan. Marka aan fiirino marka nitrogen baseska, marka nitrogen baseska waxay ku dhagaan, marka la fiiriyo pentose sugarka, waxay uga dhagaan kaarboonka koobaad ayay uga dhagaan. Marka laga hadlayo nucleic acidka, nooca pentoseka wuu kala duwan yahay. Marka nooca pentoseka wuu kala duwan yahay. Nucleic acidyada marka waxay ku kala duwan yihiin nooca sokorta pentoseka iyo nitrogen baseska ayay ku kala duwan yihiin. Tusaale hadda markaa fiirino DNA da ama nucleotideka DNA da, markaa fiiriso wuxuu leeyahay hal oxygen ayaa meeshan ka maqan. Marka wuxuu noqonayaa deoxyribose, maadaama oxygen uu ka maqan yahay, deoxy ayaa la leeyahay. RNA dana oxygenadeeda markaa fiiriso waa ay u dhan yihiin. Markaas wuxuu noqonayaa ribose sugar. Muxuu noqonayaa markaas? Ribose sugar, sidaas ayuu noqonayaa. Nitrogen basekan horaa usoo sheegnay, RNA waxaa u gaar ahaan dhahnay uracil, halka DNA na ay u gaar tahay thymine. Marka waxaa u gudbaynaa in aan ka hadalno DNA da, si faahfaahsan uga hadalno DNA, deoxyribonucleic acid. DNA da ayaan ka hadlaynaa. Marka DNA da waxay ka samaysan tahay iyada laba strand ayay ka samaysan tahay. Strand markii la laayo waa xarig sidaas oo kale ah. Halkii strandigaba wuxuu ka kooban yahay marka nucleotideyo ishahaysta, nucleotideyo Isku dhegdhegan ayuu ka samaysan yahay xarigiiba. Marka wuxuu ka kooban yahay hadda kan marka laba strand. Strandigii koowaad markuu sidaas yahay, strandi kaleeto ayuu ka koobnaa karaa. Marka labada strand qaabka isku haystaana waxaa loo yaqaanaa, maxaa loo yaqaanaa? Double helix. Waa laba strand oo isku laalaaban. Qaabkan hadda isugu laalaaban yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa double helix. Strandi walba markaa wuxuu ka kooban yahay nucleotide ayuu ka samaysan yahay, kuwaasoo isku dhegdhegay. Nucleotide badan oo ishayshaysta ayuu ka kooban yahay, kuwaasoo marka isku haysta dabar loo yaqaano, maxaa loo yaqaanaa dabarka marka? Phosphodiester bond ayaa loo yaqaanaa. Labada nucleotide marka markay isqabsanayaan, labada nucleotide markay isqabsanayaan, waxaa isku haayo dabar loo yaqaano hydrogen bond. Marka labada nucleotide aan sheegayn waxaa waaye strandigan nucleotideyada ku jiro iyo strandiga nucleotide, strandiga labaad nucleotideyada ku jiro markay isqabsanayaan, ama markaa si kale u dhahan, si kale markaa u dhahno, nitrogenada, nitrogen baseska ku jira nucleotideyada ayaa waxay sameynayaan inay isku qabsadaan dabar loo yaqaano hydrogen bonds ayay sameynayaan. Marka aad fiirino sawirka, waa kana. Marka labada strand waa kana, waa la kala furay. Intaan marka waxay isku noqonayaan hal strand, qaybtan waxay isku noqonayaan marka strand kaleeta ayay noqonayaan. Dabarka hydrogen bondiga la sheegaya marka ay isku haystaan waa kaa. Marka dabarkaas waxaa loo yaqaanaa hydrogen bond. Sidoo kale nucleotideyada ku jiro hal strand iskula jiro, dabar kale ayaa isku hayo oo loo yaqaano phosphodiester bond. Marka kan wuxuu ka hadlaa structureka DNA da waaye, qaabka uu samaysan yahay DNA da. Haddaba marka muhiimadda uu leeyahay nucleic acid maxay tahay? Muhiimadda uu leeyahay nucleic acidka ayaan ka hadlaynaa. Nucleic acidka waa waxa sameeya marka ama waxyaabaha uu ka kooban yahay chromosomka DNA doo kale. Marka DNA badan ayaa waxay isla sameynayaan chromosome, hidasidihii chromosomka ayay sameynayaan. Marka DNA da ama nucleic acidka DNA da waa waxa ugu muhiimsan ee uu ka samaysan yahay chromosomka. Marka wuxuu xadidayaa oo mas-uul uu ka yahay inuu xadido sifaadka la kala dhaxlo, inherited traits, sifaadka la kala dhaxlo dhallaanka uu ka dhaxlayo waalidkiisa ayuu xadidayaa. Sidoo kale in sifaadkaas loo gudbiyo jiil laga gudbiyo jiil kale loo gudbiyo, waalidka in laga gudbiyo dhallaankii loo gudbiyo ayuu mas-uul ka yahay nucleic acidka DNA da. Sidoo kale DNA da waxay maamushaa howlaha muhiimka ah ee unuga gudihiisa ka dhexdhaca, iyadoo u adeegsanaysa markaa qaab ah genes, gene ahaan ayay soo saaraysaa, sidaas ayayna ku maamulaysaa howlahaas. Waxaa ka mid ah marka brotiin sameynta oo kale, sidaas ayay u adeegsataa. Marka geneka oo kale DNA da qeyb ka mid ah waaye. Marka asaga marka muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa sequence wax loo yaqaan, waxyaabo isku xigxiga ama baaqiyo camal ayuu u samaysan yahay, baaqiyadaasoo ka kooban marka nitrogen bases. Nitrogen baseskaas marka isku xigxiga ee nidaamsan, qaab code ah u habaysan, waxay sameynayaan marka specific trait. Waxay xadidi karaan ama ay sameyn karaan sifo mucayan ah ee noolaha uu leeyahay ayay ka mas-uul yihiin in sifadaas uu yeesho. Marka specific waxayna kaga yaalaan chromosomka bar cayiman oo go-an ayay kaga yaalaan, marka qeyb ayay ka yihiin waa. Marka RNA da marka aan fiirino, nucleic acidka waxaa hore usoo sheegnay inuu ka kooban yahay RNA iyo DNA. Hadda marka meeshaas waxaa uga soo hadalnay RNA da. RNA da markii la fiiriyo marka saddex nooc ayay. Marka nucleic acidka waxaa kasoo sheekeynay oo hore usoo sheegnay inuu ka kooban yahay DNA iyo RNA. Hadda waxaa soo dhameynay DNA di, waxaa u gudbaynaa marka RNA da. RNA markii la fiiriyo, unugyada jirka saddex nooc iyadoo ah ayaa Laga helaa. Midda koowaad waxaa loo yaqaanaa RNA oo loo yaqaano mRNA, oo laga wado messenger RNA. Midda labaad waxaa loo yaqaanaa transfer RNA, oo loo soo gaabiyo tRNA. Midda ugu dambeysana waxaa loo yaqaanaa ribosomal RNA, iyadana waxaa loo soo gaabiyaa rRNA. Marka RNA-yadaas, noocyadaas kala duwan ee RNA-yada waxay ka qayb qaataan marka in la sameeyo borotiinada, borotiinadaas sameyntiisa iyo geneska in la sameeyo ayay. Marka noocyadii RNA da soo sheegnay waxay ka qayb qaataan marka waxyaabaha hidaha ah in ay sameeyaan ama borotiinada sameyntooda ayay ka qayb qaataan. Marka waxaa ku qaadan doonaa, insha Allah, qeybaha kale ee soo socda ee cutubka. Ardayay, leeligan waxaa laydinka rabaa inaad kasoo shaqaysaan. Su-aasha koowaad waxay leedahay: qaab dhismeedka nucleotide-ka uu ka kooban yahay muxuu yahay? Sheeg. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa in aad tixdo ama aad sheegto nitrogen baseska laga helo DNA da iyo kuwa laga helo RNA da. Su-aasha saddexaad waxay tahay: muhiimad maxay tahay muhiimadda uu leeyahay nucleic acid? Su-aasha afaraad: sharaxaad ka bixi RNA da iyo DNA da waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Arday, cashirkeenii maanta aan ku baranaynay nucleic acidka halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.